Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Professor Shucayb, inta aanan idiin sheegin xaaladiisa, waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed hal ogeysiiyo say u aaminaan waxa aan ka sheegi doono inay run yihiin. Horta meesha Muqdisho la yidhaahdo, hoteel kasta oo ku yaal, laba iyo saddex iyo afar hadday deganeen, laba nin baa degan 10 sano, 15 sano, qof bili aadan uu deganaan karin. Ma yaqaanaan nimankan hoteelka, ma la hadli karaan, mana weydiin karaan. Dowladdu lama hadli karto, ma weydiin karto. Yaa dejiyey halkaas? Xaalanaa dejistay, xaalanay u shaqeeyaan. Maxay qabtaan? Bulshada Soomaaliyeed bay wakiil ugu yihiin. Kuwii iska daa dowladda, kuwii waxaa iska dhaaf iyaga lahaayeen. Nimankan waa niman bulshada uga shaqaynayo, waa nimanka brobagandooyinka qofka wadaniga ku soo furo oo rag leh lacag la siiyo, waa nimanka ay la xiriiraan NGO-yada dhaqan xumada Soomaaliya ka hirgeliya si damiirka Soomaaliga loo dilo, sida cunug hooyadii kufsaday, nin kufsanaya hooyadii dilayay, iyo cunugii nin kufsanaya gabar yaroo 4 jir iyo 2 jir, iyo waxyaalaha diinta iyo damiirka Soomaalida lagaga dilo ayaa lagu soo abuuraa. Inta badan aragtay inay ka dhacaan xataa bariga, waqooyi bari Soomaaliya, Muqdishona u daran tahayba. Marka hay'ada NGO-yadoo dhan nimankaasa wax u fuliya. Nimankaa marka bulshada yaqaanaan wixii ka soo socdo, waa nimanka bulshada laflaf ugu jiro oo u soo sheego argagixisada markay dhahayaan war qaraxaa soo galay ay kuleeyihiin, kuwa u soo sheega wey. Caawa aniga hormar nin Muqdisho joogo oo aan ogeyna ma jiro. Ku TikTokoo caawa berri intu kuu soo qoro ama ku dhihi karo waa run nimankaa way jiraan ama ka hadli kara xataa ma jiro, waa la weynayaa. Nin wariyo ka soo hadli karana ma jiro. Marka barnaamijkan waa dhaqankooda. Maxay samaynayaan markuu Shucayb fashilmay oo tooshkii ku shidmay? Way dabagedinayaan, waxay ka dhigayaan arrin qabiileed, qabiilka isticmaalaan nimankaasa u isticmaala, qabiilka laga dhigaya arrinta, waa la dabagedinaya. Meel xabaalaa lasoo istaajinaya, waxaa leeyahay xabuurahan wax ka sheegay, muxuu ahaa niman oo ashraaf ah qabsaday. Ninkaana markuu TikTok hadalka ugu dambeeyey markii lasii waday wuxuu yidhi ciidamo labiska ciidanka labisan ayaa ila tegey. Ogow, waa ciidamadan jaajuusinta oo u shaqeeya ee magacyada leh ee maamulada gobol mid kastoo ku leeyihiin. Puntland bay ku leeyihiin, Somaliland bay ku leeyihiin, muxuu ahaa maamul goboleed kasta, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waa kuwa ay ku ilaaliyaan madaxda hadday fahmi waayaan ay ku ilaaliyaan waay. Laakiin magaca argixisada ayaan u isticmaalayna ay ku leeyihiin, magacyada loo bixiyay marra magacyada inaan halka sheego. Marka ninkii baa loo xabalostay, waxaa leeyahay adigana naceeb astur, haddaad inaan ku sii dayno sidaas samee. Ilaahan kugu dhashay, waxaa laga dhadhacsiinayaa ashraaf baa hub haysato. Ashraaf hub haysato xaggeen ku aragnay Soomaaliya? Magacoodii iyo sharafkoodii bay ku ciyaarayaan xitaa. Berritoole haddii ashraaf odayaashooda arki doontaan inaadan waxba hadal maqlaynin, ka le arrintaas shaqo kuma lihin, waa naga beri, maxaad ku hadlay? Isagana waxaa la dhihi intaasaa saasaa, iyagana saasay ku siibtaan, maaragtay, dembigoodii ka siibtaan kiiska. Waayo Soomaalida qabiil baa loo isticmaalaa, wixii xun oo dhanna qabiil ba u isticmaalaan. Markii mushino ay fashilmaanna qabiil bay u isticmaalaan, arrintana arrin qabiil bay ka dhigi doonaan, waad arki doontaa. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sir hadda ka hor aana qabanin inay i sheegto, laakiin hadda danta u sheeg. Waxaa weeye dhibka Shucayb haysto, xitaa hadduu soo baxo isagoo maaragtay meel aan la filaynin iyo mashruucii annaga indhaha aan ku shidnay ayaa la dabagedinoo qabiil bay ka dhigi doonaan kulley. Ama ashraaf laba nin intay garab istaajiyaan ha dhahaan, waaba kuba hadda soo dhahayo muxuu ahaa ashraaf ahayn xabaalihii baan ku haysanaa, ashraafan weli hubla arag, ma garatay, oona dhaqankaaba lagu oqomin ahludiin ahaa. Kulley kuwaana iyagaa kasoo jawaabi doono. Waxaan rabaa Soomaaliya waxa ka socdo, ninka dhalinyarada ee caawa ee maqlaya, haddii in yaroo damiir leedahay, wallahi kama been abuuranaya, waxaan sheegay dhanna waa run. Kiis aniga i qabsaday oo kan la mid ah ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya caawa. Markaan ku jira Facebooka ayaa waxaa ila soo xiriiray Messengerka nin. Ninkii baan u jawaabay, waa islaama, waa islaam. Dadka waa u jawaabaa, dadku ma yaso, ninka dadka yasami ihi. Qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah Waa Messengerka iga soo waa u jawaabaa. Marka berigan jawaabta bilaabay xataa mar dhow ahayd, beriga horeta waa cabsoon jiray oo waa is ilaalintay ka mid ahayd, laakiin hadda Messengerka qofkii iga soo waan u sheegaa bes, waxaan dhahaa on live iyo call iyo cod iyo maqli maysid. Marka nin baa ila soo xiray, ninkii baan u jawaabay. Wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan sheekeysano, kula hadlo, arrimo muhiim baan kaala hadlayaa. Waxaad samaysaa," buu igu yidhi, "aan ku soo wuxuu igu yidhi." Markaasaan ku yidhi, "Maya, ima soo wacaysidaan," dhahay. Marka wuxuu yidhi, marka "Arrin muhiim baan kaala hadlayaa, please haddaad isoo wacayna aniga isoo wuxuu igu yidhi. Waxaan dhahay, Anaa kusoo wacay, laakiin adiga ima soo wici kartid," aan dhahay. Waxaad ii sheeg, wax weyn baan hayaa oo weligaa aadan maqal. Marka aniga waxaa islahaa dad wadaniyiina waxaa jiro sirta ku ila shaqaysto oo xataa madaxda ku dhex jiro oo sirta iisoo gudbiyo oo wadaninimada waxyaalaha markay arkaan qaarkood aysan dadka noocaasaan u haysto. Waa yahan dhahay. Waan ka furay callkii. Waxaan sameeyey telefoon, waxaan raadiyey kuwa derbiyada ah ee lacagta lagu guro. Annoon baan ku wacay telefoonadii. Wuu iga qabtay, waa sheekaysanay. Wixiina dhex maray baan rabaa inaan kuu sheego anoo soo gaabinayo. Wuxuu igu yidhi, "Niyo horta nin in adeerkaa baan ahay, weliba kuu dhow. Niyahow, anigu meeshan Xalana la yidhahdaa laiga soo diray. Niyahow, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad dhiil baan ku hayaa, dhiilkan qaadato." "Muxuu yahay?" baan ku yidhi dhiilka. Wuxuu yidhi, "Kursi alla kursigaa Soomaali u baahan tahay sheego. Nin maskax labaa tahay, nin Soomaaliya jihin karaa tahay, nin xog ogaaloo dadka fare ku dhimiskaa inta dhimatay mooyaane inta nool ee waxa dalkan ka jiro og baa tahay. Sidaa daraaddeed waa qasbannahay inaan kula xirin, waana anfacaysaa, dhinacaan wax u wadnaadna nala wadi doontaa. Niyahow, jago kasta sheeguu igu yiri Soomaaliya, hanti kasta oo rabtana afkaada ka sheego." Ninkii marka waxaan ku yidhi, "Adigu sayd ka ogaatay qabiilkaygan?" ku dhahay. Wuxuu yidhi, "Ani 7 sanaan ku dhegeysanayay, 7 sano oo kaamil ah, everyday waan ku dhegeysanayay," yidhi. Haye, maalin Soomaalida markay kugu wareerisay waxa aad tahay qabiil la'aan, waxaa tahay ciyaalkii soos, waxaa tahay qolada laangaabka, waxaa tahay qolada la yiiso, markii Soomaali intaa kaala dhammaan weyday, maxaa qabiilkaada uga cararaysaa? Maxaa qabiilkaada u fuuli weyday? Yaa tiri baa tiri, "Anigu qabiilkay laandheerahan aad ku xisaabtantaan weeye, qabiilkaana weeye, isaga iyo idinka iyo qabiiladiina ey iyo doofaarkan ka jeclahay. Haddaa iyagoo nafara aan heli lahaa oo life ahna intaan gubo yaan deeftiisa xitaa u diidi lahaa Soomaaliya inaan ku duugo, Hindi aan kusoo duugi lahaa," baan ku yiri. Marka saa inaan qabiil u nabcanahay waa ogtahay, maxaa ilagala soo xiriirto yiri. Meesha nin walba qabiilkiisa loo dira, nin dhiilkaa ma qaadato igu yiri, inta waxa iska dayso. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, anigu nin iimaan loo Ilaahay dalkan loo soo dhaariyey oo dal iyo dad iyo diintayda inaanan hal sumni ku doorsanin ayaan Ilaahayna ballan ugu qaaday, dowladdii qaranka Soomaaliyeedna ay igu soo tarbiyeyso, igu soo bartay. Haddii xitaa dadkayga ay maqli waayaan, anoona wax u dhimin dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda, maskaxdaydana dhinac xun u isticmaalin, hungurina aan ku doorsanin baan tartiib ka tegi," baan ku yiri. Iskay uga tegi, laakiin lagama yaabano. Waayahay buu igu yiri, jaansiga waad fikisay, good luck buu igu yiri. Telefonkaa kala dirnay, waa kala tagnay. Muddo 6 sano kadib, dhegeysta Soomaaliya, yuu ninkii igu soo laabtay. Goorta igu soo laabtay mataqaanaa? Bil ka hor buu igu soo laabtay. "Facebookaada soo ma tegin?" buu yiri. Haa, cidda oo dhowr boqol kun ahaa yaa cunu igu yiri. Horta waa anigii ila hadal buu yiri. Maxaa tahay adig? Waa hebel, waa hebel, waa ninka. Okay, maxaa rabtaa baan ku yiri. Niyo haddana inaan kula hadlaan u baahnahay. Sidii kalaan call haddana isaga wahay. Niyahow, callkan muxuu yahay? Anigu waa idinka Eegsan dheeraan qofku koolka lifeka iyo lifeka iyo waxaasoo dhan waxa lagu ogaadaa baan ku yiri halka uu joogo. Marka I don't need it aan ku yiri. Markaasuu igu yiri, haye, marka maxaa kuu daraa baan ku yiri. Markaan wada hadlaynay haddeertaana hal saac iyo hodhodhow bay ahayd ka badan. Soomaaliya hadalkaasa idinla wadaagaya. Dadka qabiilka aaminsan in adeerkii inuu wax u haya aaminsanow, waa ciribtarkaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waa zuulintaada. Wuxuu igu yiri, ina adeerow, ina adeerkaa baan ahay, maanta waa isu kaa sheegayaa si aad u ogaato dhiilka hadda aan ku siinayo u kaa dambayn doono 6 sano kadib. Horta wuxuu yidhi, waxaan 6 sano kadib kula soo xiriiray inaad quusatay baan hadda filayaa buu yidhi, oo Soomaalida ka quusatay waxay yihiin in badanna arkayo adoo le dib dambe idinkuma soo laabana, waa idinka tegayaa lehna waa arku yidhi. Hadda marka inaad jilicsantaan ogaanay, waa kula soo xiriirnay, iyagii baan igu soo celiyey, waa kuu baahannahay dalkanna ma aragtay annaga maskax maanta jirto oo adoo kaleenta ma jirto. Niyo horta Ilaahay dadkan Soomaaliyeed rajo ma lehe, inaad shaqaysataan rabaa, wasiir kaa dhigo, xildhibaan kaa dhigo, mid kaa rabto ama lacagta intaan la egna, anigana inaanan beenshiin kuu sheegin inuu yidhi. Wuxuu iisoo tuuray baajkiisii iyo magaciisii oo saddexan. Waa naxay, madaxa qabsaday, waan jiray wallaahi. Waa mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreyso yuu ka mid yahay. Naxdin wadnaha ay jiray. Wuxuu yidhi, taariikhdeedan kaaga warramaya, anigu anoo dugsi, anoo jaamacad ka baxay Soomaaliya oo wax isiiye waaye oo shaqo waaye oo ciil i qabtay ayaan baxay. Yurub baan tegey, Yurub baan in yar joogay, waa ka tegey. Waxaan tegey, yidhi, dowladaha waaweynka hadda aan ku sheegayn midkood. Halkaasaan jaamacad ka qalin jabiyey, iyagaa isoo diray. 6 sano baan u shaqaynayay iyaga oon nimankan hotelada hadda aan ku sheegayo ka midka ah. Kadibna tagada heerkaas iyaga i gaarsiiyey. Waxaan meesha fadhiyo dhan wuxuu igu yiri, runaan kuu sheegay oo dhan, agaasin hadduu yahay qofka Soomaaliga, agaasin caawa lagaa dhigo, hay'adaha kusoo wacayo halkaa fadhiyo, waxaa lagu leeyahay meeqa lagu intaa waa dhabal, adna warbixinta un halkaa noo soo gudbo, waxaad meesha ka qabatay, wax meesha ka jiro. Wasiir iska daabu kule isaga, madaxweyne iska daabu kuleeyahay, baarlamaanka anima iga filaysa igu yiri. Naxdin afkaan qabsaday. Hadda waxaan kugu sheegay yiri, waxaan rabaa buu yiri inaan ogaado dhiilka aan ku siinayo inuu run yahay. Waa runaan dhaa, waa aaminaan dhiilkaada inuu run yahay, sababtoo jagadaas halkaasaad taagantaa, ninka ugu sarreeya taan waana aaminsanahay intaan aan siin karto, wasiir naga dhigi karto, xildhibaan naga dhigi karto, dhaqaale aan siin karto, intaba waan ogsoon. Hadda waa aaminsanahan dhahay, intaasaan kuu sheegay. Laakiin adiga midaan wax ka baqaynaa dhahay inaan soo dhigaayo ma aragtay, ma aragtay, aan soo dhigahayo, miyaadan ka baqaynin buu aan ku dhahay. Maxaa la yidhaahdaa, Facebook oo waxaan Soomaalida u sheegay. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, xitaa hadda waa fasaaxintu yardaa u sheegi karto. Maxaa dhacayaan dhahay? Waxa maanta jiray inaan waxaan kuu sheegay o dhan xaqiiqiya inaad ka ogaanaysaa. Wuxuu yidhi, telefoonka aad naga soo wacaysay inuu yahay kanleenleenka ee derbiyada waa ognahay yidhi. Kaasna wax laguma duubuu yidhi, codkaygana ma haysid. Okay, haddaad gelisu yidhi hal maalin haddaa aniga iska bidaa yidhi, aniga ma baanu yidhi, meeqa qaaqla oo qabiilkaygaa joogu yidhi TikTok ma taqaanaa oo anoo lacag siin xitaa adiga hilfaa kuu lebayso, ninka naga magacaa lahay, sumcaddaa lahay, heerkaa taagnaa aad wax uga sheegtay, qabiil inaa kugu soo funkan u dhahay. Midda labaad wuxuu yidhi, haddaad inkastoo nin sirdoon ahoo khatar aad tahay oo asluubtaada iyo dhaqankaadana kuma baraayo yidhi, waan aaminsanahay, laakiin mid baan aniga aaminsan yidhi, xitaa haddaad sheegto kusoo dhacdo beentay Soomaaliya jecesho beenta, haddaa maanta Soomaalida aad u sheegto yidhi, aan dhaho yidhi, wiil 2 jir ama 1 jir ahaa hub intuu qaatay wasiirre iyo madaxweyne yalaay, waa iska aaminu yidhi, waayo qofku run maba rabo yidhi, qofka Soomaaliga been buu rabaa. Marka wuxuu yidhi qabiiladana markaasuu taariikhda ii soo galay, wuxuu ugu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, oo bilaahi oo tallaahi, taa waa usoo laaban doonaa markaan kacdoonka ka hadlaya, dhalinyarada kacdiya aan soo geli doonaan rabaa inaan idinla wadaagay. Wuxuu yidhi, qaaqlayaasha naga soo horreeyu yidhi, qabiilada naga soo iska daa kuwan. Wuxuu yidhi, sooma ogid buu yidhi, Cabdi Iftin waxa ku dhacay Soomada arag buu yidhi. Markaas Cabdi Iftin Etoobiya daba socday, yaaban anagu meesha maxaan ku haynaa buu dadkan inaan dadka Etoobiya raacino sooma rabno yidhi. Intay isnacaano Etoobiya ha xukunto kuwa Soomaalida argu yidhi, qoyn dhahay Etoobiya ha nacdo intaan ka rabno intaas inta laga rabo dadkan. Afkan kala qabsaday, xataa culumaan usoo diruu yidhi oo wax ka sheegayso nin leh war xataa intuuba ninka xumaa buu yidhi, berigii hore xumaa xataa dhalinyaro ahaa, waxyaalaha ka dhacay. Ninkii wuxuu yidhi, war waa toobadkeen, laa ilaha illa Axmed rasuulullah buu yidhi, may ku daayaan buu yidhi, meeshaan inay diin xataa shaqaynaynin baan ku sheegaya u dhahay. Saan u galay Soomaalida arag buu yidhi, wallahi nusa wax kale dhan waa naxay.
Madaxaa qabsaday, afka un baan kala taagay, naxdin anigii. Wuxuu yidhi marka waxaad kastood sheegto yaana aaminu yidhi, bal adigu beritoole intaad tagto madaxweynaha hebel iyo nin xildhibaana iyo nin wasiira wax ka soo sheegu dhaha, isaga xitaa kuma soo jawaabayu yidhi. 5,000 oo qaaqlayaala kusoo gelisu yidhi. Waxay yihiin xitaa lacag baa aan la siinin kuwa lacagta la siiya aan ahayn. Kuwa aad arkaysu yidhi Cabdi Iftinaystane lacagaan bixinay buu yidhi, kulli culamo ha noqdo, wax kasta ha noqdo, waa dad wada laalushqaatayaal yidhi oo u shaqaysan, qaarna qabiil baaba wadu yidhi, annagoonu u darsanin iyo qabiil dartii naceebkiisii imaa wadaniyadda lagaa qaataa, adaa wadaniyad lagugu oga camal ayay u dardareen u dhah meeshuu wiilkaasi. Marka adigu waxaan ku yidhi, niman yahow, war makuu sheegaan dhahay? Haa. Haddana waan kugu celinaan dhahay. Sheekada waan soo gaabinaya, waa igu dheeraatay, mar raba inaan dhex galay program. Wuxuu yidhi horta haa, intana idin raacinaya waa markaan soo wado. Waxaan idhi niyahow, aniga horena waa kuu shadan kuu sheegay, Allah subxaana watacaala baan ballan la galay dalkan inuu cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay ka hirgalaan dhahay. Hadduu Ilaahay ii diidayna, kolla hunguri xun, taga xun kuma doorsanayaan dhahay. Anoo qabri yar oo laba sugaayo Alle ima soo horstaajinayaan dhahay. Horey baana kitaab u maray dalkayga iyo dadka iyo diinteyda. Markii sirdoonka liiga dhigayay baan gacanta saaray baan ku iri inaan u shaqaynayo. Hadday dadka i diidaan oon kari waayoon ka samrana, Allah baan mara gashanayaa, anoo wax dhibaata u geysanin, xumaan ka gelin ayaan ka tegayaa, ka danaysanayaa baan ku iri. Taana liima ogolo, Ilaahay baa mar walba igu soo celiyaan dhahay aan ka samro. Laakiin marna adiga iska daa baan ku iri inaan hantidaada iyo waxaada iyo inaan dabagediyey waxaanoo mashruuc ah, taasaan kuu sheegaya. Waxaan soo xasuustay intana qosolka idinku dhex dirayaa, dadkii baan dib u fiiriyey. Wiilkii naclad baa ku taalla dhihi jiray qabiil iyo meeloo ka dhacay aan waayay, waan fiiriyey. Waxaan iri alxamdulilah ba haddaan mar la keenayno qofkii oo dhahayaba qofkii iska tago ha iska dhumo, ninkii wadanimo sheegay. Laakiin qofkii dhahaba maaragtay waxaa mucjise igu noqotay oo aamini kari waaye, xitaa la hor keenaaba dareed oo la dhaho difaac isagoo le qabiilka waa fiican yahay, nacalad ma aha, qabiilku waa khaldanaa, qabiilku xal buu ahaayo, waa ku kala nabadgallay, maamulaan ku samaysanay, waa kuwa ku dooda moogta nooca isagoo haddaan la keenin waa fiican yahay oo hoos ka siibtay. Marka ninkii marka waa isu dhaaranay, hadalka idin soo gabagabeynaya, wuxuu igu yidhi marna ha ku riyoonin nin Soomaali, nin wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inuu intuu kacdo muwadaniyad gasho. Maxaa dhaxan dhaha? Wuxuu yidhi niyahow, odayaasha qabiilada jife kasta qabiilkiisa, qabiil ka tagu yidhi, jifo laf odaygiisa gacantaan ku haynaa u dhahay, ninka sargaalka ah ee ugu jira dowladda gacantaan ku haynaa u dhahay, kaasaa loo dirayaa, wax kale uma baahnin u dhahay, iska badaaba xildhibaan iyo wasiir iyo iska badaa buu yidhi. Sargaal kasta oo qabiil kasta jife kasta ah oo Soomaaliya ah gacantaan ku haynaa buu yidhi. Sheekh kasta, yani shariif muxuu ahaa, duq kasta wada muxuu ahaa, jife kastoo laf kastoo Soomaali ah odaygeedana annagaa haysano yidhi. Waxaan soo xasuustay wiil maalin dhawata la wareysanaya, bajaajlaha ahaayoo ka hadlaayayoo dhihi jiray, ma xasuusataan nin tugsadaa TikTok maaragtay wax ka sameeya camal lagu qusquslay. Ninkiibaa ninkaasaa helay erey, ereyguu yiri baa soo xasuustay, u dhahayay maxaa waataa bajaajleyda ahaydana waa kaceena aad leedahay, maxaa u kici weydeen? Markaasuu yiri saaxib, runtaa lasu sheeguu yiri, adeerkaya ii yimid yiri iyo qabiilkayga iga joojiyey, waa naxay. Marka wuxuu igu yiri maanta dhiilaa diidu dhahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa buu igu yiri ood arki doontaa $50 oo naftaada la seejiyo yiri, waxa laguu daliila garan waayo oo nin Soomaaliya ku ina adeerkaaya weliba askari ah oo ina adeerkaaya ama ina adeerkaas oo jifa kaa tirsanin. Waxaan soo xasuustay ninkii ahaa Dulqarnayn yaa hor yimid isagana ayaa wallaahi bilaahi tallahi wuxuu yiri $50 bisi kugu dilaya, laakiin waxaan jeclahay buu yiri intaan lagu dilin 10 daqiiqa ka hor inaan telefoonka intaan qaato aan ku soo waco, aan ku dhaho ka waran jaansigaa iska beeldaraysa maanta, jawaabteydii ma haysaa? Taasaa aniga ballantayda iga ah buu igu yiri. Anna ballanaa la galay. Kadib markaa isaga ka tegin, Ilaahay baa u sujuuday, Ilaahay oo iga dhamay baan ku yiri. Waxaan ku yiri horta Haddaan kari waayo dad dhalinyarada Soomaaliyeed, marna idinka dhiilaan ka hadlaysaanaya, haddii adduunka waxa yaallo oo adduunka yaallaan dheeman halkaa li hor dhigo, Ilaahay iilka ha igu gubaan dhahay inaanan ya oo iilkaygo qaacaya la arkaa oo calaamad dunida ka noqotaa, Ilaahay ha igaga dhigaan ku dhahay. Ninka ugu horreeyo ilkiisa holcaya la arkay inaan noqdaan Ilaahay ka baryayaa baan ku yiri. Taa horta niyaddaada iska ilooba. Midda labaad, qoraa ira anigana maanta waxaan ku arki doontaa baa iri dhalinyaro yar yara, gabdho yar yara oo Puntland ah, Somaliland ah, Jubbaland ah, Mayland ah, Baydhabo Mayland ah, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Hiiraan ama Hirshabeelle land ah, Muqdisho land ah, oo waxaad arki doontaa baan ku iri miidiyaha soo galay oo calankii qabiilkoodii iyo maamul goboleedka xarig ku jaraayo, lugta ku istaajinaya ama isagoo lugta ku istaajinaya, calanka buluugana gacanta ku haysto oo leh Soomaali baan ahay, Islaam baan ahay, waxaan maanta laga bilaabo ahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay baan doortay. Intaas maalin maalmaha ka mid ah way dhici baan ku yiri. Markay dhacdana oon ogaado qadiyaddaa inay dhalinyarada qaadatayna, waxaan idiin ballan qaadayaabaa in aniga life usoo bax markaa $50 si halii dilo, laakiin ragaa iga dambeeyo iyo gabdho yoolkooda gaaraya qadiyad mid dhintaan ah. Laakiin anigana maalinkaas waxaan ku ballan qaadayaa baan ku yiri, adiga inta madax Soomaali soo martay, inta hoteelada fadhida ee jaajuusiinta ah, inaad diyaarad ku qaxdaan baan ku iri, sidii dal aan garanaya magaciisa ma sheegaye, diyaaradda iyagoo taayarka haysta lasoo sawiri jiray inaad qeexi doontaan. Haddaan adiga nolol kugu qabtana 10 daqiiqo ka hor inaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaho ka sheekee wixii aniga adina dhex maray, ballantii noo taalayna ka sheekee. Waayahay buu igu yiri, macsalaam, nin meel la wada tahay, ana dib dambo kulama soo xiriirayo. War last chanceigii aniga adiga waxaa noo ballan oo yiri, labadanaba Ilaahay baa garanayaan dhahay, xaqaana ani ku socdaa baan ku iri, dulmina kuma socdo, Ilaahay baana tayda ka dhabayn doonaan ku dhahay, adna qoro, waana dhowdahay waqtigeedan ku dhahay, way dhowdahay wallaahi inaysan gaaraynin lama ahaan dhahay inay 2025-ta bisha lixaad gaarin. Laakiin aniga waxaan ku sheegay haddaaba aragnay intaas waaba qaxaynaa buu yiri, maxaa meesha noo yaalla, nololba iguma qabanaysid buu yiri, meelaha joogtaan baa idinkaga daba imaanaynaa baan ku yiri, dowladahaasaan dhahnaa soo dhiiba, idima dayn doonaan dhahay, waa in adeerkay, waa qabiilkaygii suu sheegayo, waxaasaa qabiil kuu ah, waxaasaad aaminsan tahay, dadkaasaa madax kuu ah. Maanta haddaan sheego suu sheegaya runtii ah, beentaad jeceshahay isagaad aamini. Millions oo qabiil, xitaa kuwa aan qabiilkiisa ahayn oo waaweyn oo culamo ah ka soo hadlayna, war maxaa ku geey ninkaas la dhayaa jira, su ninkaas sharaf iyo cizi agtiina ugu leeyahay iyo qiimo ugu leeyahay. Dhalinyaroy, wallaahi waa baadeene, Ilaahay ma aragtay ha idiin sakhiro, khayr baan idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ninkan Sheekh Shucayb la dhahay hala yaabina, nimankan dhaqankooda saasa, meel kastay laf ku leeyihiin, meel kastay ma gaari karaysid xalana kuwa ku jiro. Milyan Soomaali ah baa kasoo horeyso, kala jaranjaro ah oo jifa jifa ah oo qabiil ah oo saraakiil ah oo wax oo dhan kasoo horeyso. Dalkan dal baa ay waaye, dal noocaas ahna kacdoon baa lagu bedeli karaa. Rajo male, weligaaba ku daal. Waa runtii tuu sheegaya uu ku leeyahay hal cunug oo kici kara mala. Yarkaasaan soo xasuusta bajaajla ku hayo, adeerkay baa laii soo diray in adeerkay ma garatay. Dhalinyaro Puntland ahaayo ii jira Oromada ha baxda aawe maarata, mid walba adeerkiisa loo diray. Waryaa ama sukan kaa goynina ama fariisa. Dalkii waxaasaa ka jira dhalinyaro kuwii dibadda ahaa ee la rabay inay garab siiyaan oo dhawaaqaan oo waxaan ka dhiidhiyaan ee meelaha xorta joogina waa kuwa qabiilka kusii wado, qabiilka kusii wado.
War xaggay aadayaan noloshooda? Xaggay leeyihiin? Ma waxba sharci suma ogi shuruucdan sharciyadan aa haysato dhan inay ku filanta hal inuu yimaado oo dhaho wixii aan dalka u dhalin sharciga waa laga laabanaya. Waxaan umalay wax waaranta inaad haysanayso waqti yar waaye, waqti yar waaye, dalkaadaa ku horan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, mar walba ka baryayaa Ilaahay ninkaas iyo aniga inuu tayda Ilaahay ka dhabeeyo. Inta isaga la midka ahna dalka Soomaaliya way ka zuuli doonaan, wax yar baan u haray. Marka maalin walba nin hala caburiyo, maalin walba ninkii soo baxa hala caburiyo, laakiin anigaa caburin waan ka tashtay. Ilaahay ka sokow aqoontayda isticmaalay, laysoo baray. Soomaali iska ilaali baa liigu yiri. Inta ideologigaada uu ka hirgelayo qof Soomaali ha istus, qof Soomaalina iska ilaali. Tallii baray baa taas ah. Cadowga ma gaaraysid qofka Soomaaliga kasoo sokeeya igu dheh. Marka idinka iyagana waxay ugu qaban waayeen hadda dhiilka ii siinay habeen imay cafiyeenba. Kuwa ka horeeya waxay ugu dhahay haddaad joojin weydo intaan ku jarjarra marka nolol kugu qabanno ayaan ku shiidaynaa baa layidhi oo shimbiraha ku siinaynaa. Waa idinkaga sheekeeyey. Marka arrintan arrin dhildhiila maaha. Nin geesi ah, nin Ilaahay iimaan geliyey, nin wadani unbaa ka soo bixi karayo. Marka Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo, khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Odaygaana Ilaahay ha ka soo daayo. Wax kastoo idiin soo sheego waxaad aamintaan waa idinkugu celinayaa. Odaga ma hadlaaya, cabsi baa ka hadlinaysa. Haddii lasoo istaajiyo dhaa xitaa waxaa ma jiraan hoos ka xariiqda. Xor meel ama joogo, meel la haysto joogaa ninkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.